Wafdi heer qarana oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, matelayana xisbiga Kulmiye ee talada haya ee waddanka Somaliland, ayaa soo gaadhay waddanka Jabuuti, iyagoo casuumaad rasmiga ka helay xisbiga talada haya ee RPP ee waddanka Jabuuti. Xisbiga RPP ayaa haatan waxaa ka soo wareegtay markii la aasaasay 40 sano, waana xisbiga haya talada waddanka Jabuuti. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, markii ay soo gaadheen hoteelka Kempinski ayaa waxaa ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, iyo xildhibaan Cali Cabdi Faarax, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti, haatanna ka mida golaha baarlamanka ee waddanka Jabuuti. Wafdigani ayaa waxay caasimadda Jabuuti kaga qayb geli doonaan xuska 40 guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay xisbiga talada haya ee RPP ee waddanka Jabuuti. Safiirka Somaliland ayaa ugu horrayntii ku soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland.
Noo yimid oo runtii hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha. Wafdiga waxaa la socday xubnaha xogayaha guud Xasan Saciid, waxaa la socday guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Xuseen Aadan Cadde. Waxay ka koobnaayeen afartaa xubnood. Si wanaagsanna runtii waxaan leeyahay kusoo dhowaada Jabuuti, waa waddankiinii labaad. Si gacmo furan oo loo soo dhaweey wadanka arkayay, ilaa brotokoolkii, ilaa VIP, ilaa meel walba.
Si wanaagsan baa naloogu soo dhoweeyey oo aad iyo aad u sharaf badan. Waxaanu halkan ku nimi casuumad uu noo fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ahna guddoomiyaha xisbiga RPP, si aan uga qayb galno annagoo ah xisbiga xisbul xaakimka talada iyo xisbiga Kulmiye, aan uga qayb galno sanad guurada 40aad ee xisbiga RPP. Annagana shirkayagii lagu qabtay, shirkii lixaad ee golaha dhexe ee Boorama lagu qabtay, ayuu xisbigu ka qayb galay. Labada xisbi marka waxa weeyaan waxa iyo labada dowladood waxaa ka dhexeeya xidhiir qaali oo aad iyo aad u wanaagsan. Wafdigeyga waxaa hogaaminayaa wasiirka arrimaha gudaha, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Dabeedna saasaan uga soo qayb galnay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo safaaradda oo la soo mariyey iyada casuumadda safiirka aad noo soo dhoweeyey, madaxda Jabuuti, madaxda xisbiga. Runtii waanaan uga mahad celinaynaa si wanaagsan casuumadda iyo soo dhoweynta qaaliga ee naloo sameeyeyba.
Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.